Dhibaatada leedahay markay dumaashada iyo walaalka aad kala doorato ay kadibna isfuraanba.
War joog joog, adduunka maa ku cida kugu fadhiisaa ma jirto, xataa faamilka adiga ku dhalay aniga kaa.
Kasta waxaad tirahdaa reerkiina ay kaa jecelahaadhe, waa kuwa maanta ku hor fadhiye, weydii.
Weydiiyaa dumaashi, anigoo lix ciyaala idiin dhalay iyo ninka keebaa jeceshiin? Welibana ku darsado dumaashidiina waan ahay.
Aryahay, waa runteedii, lix carruur inoo haysaayey, iyada hayn dooranno.
Dumaashi, adiga ayaan ku dooranay.
Hay'adee waa kaa, ilaa reerkeennii baan waxba kugu falin. Waryaa, aabbaha markaad yarayd intuu ku qaaday buu bannaanka iskaga kaa soo dhigay, hooyadaana waxbaba kugumay fali jirin. Baleeg baleeg, noloshan saad ugu soo lugoday, cid wax kugu falaysaa ma jirto. Hooyadaa baa ugu yar, waxba kugu falmayso. Walaaladana waa adiga arkay maanta kuu caddeeyeenba.
Bisinka.
Aryahay, walaalkii foostan ku riixnay.
Teeda kale mayd soo geliyatad moodaysaa gabadha aniga hayno kuma.
Joog joog dumaashi, marka horeba adiga niyadda ku dhisaynay, walaalkay ayaan doortay anigu.
Anigana igu tashan, sidoo kale walaalkayaan doortay.
Waa kaa de, waa kaa qalbigun baa lagu dhisayay, waa kaase ka gurata adugu.
Awalba waan ogaa inaanay reerkiinu i jeclayn. Waxba kuu sheega waryaa, warqadaydiisi ani guri aan layga jeclayn dooni maaye.
Alla, waanaga reerkiis ku dirnay.